Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, walaashin Shukri Aadan Buule. Asxaabta qiimaha badan ee dhinaca hawada nagala socda, soo dhawaada indhahayaa. Intaan usii guudagadin topigeena maanta, waxaan iga codsanayaa inaad subscribe sameysiin haddaa nagu cusub tahay, like sameeya, share gareeya, channelka noo koro, because channelka hadduu koro waa la faa'iideysana, dad kaloo fiican oo sharaf leh sidiin oo kale ayaa nagu soo biiraayo, waan kala faa'iideysana. Asxaabta qaaliga, like waxay naga caawinaysaa dhiirigelin inaan inii soo sameeyo, maxaa la dhahaa, videoyaal badan. So waa mahadsantihiin, asxaabta qaaliga. Maanta topigeena waxaa waaye cuntooyinka oo lagu talagelin markay qofka dumarka uurka leedahay. Soo su-aalo badan ayaa soo laalaabtay. Cuntada ugu horeysa waxaa waaye aan dhahayaa, intay uurka leedahay cunin malabka. Malabka ma u fiicna, ilmaha ayuu soo ridaa. Cuntada labaad waxaa waaye babayga. Babayga waxaa la dhahay waxaa ku jiro chemical oo markuu qofka cuno ilmaha kasoo tuuraayo, special xitaa markaa ilmo raadinayso gabadha dumarka ah ee rabto inay uur yeelato, babayee cunin. Haddii uur leedahayna babayee cunin. Babayga waa vitamin C, aada u fiican, laakiin uma fiicna dadka gabdhaha uurka leh. Cuntada saddexaad waxaa waaye pineappleka. Pineappleka waxaa canaaska. Canaaska waxaa inta usoo geliya waxaa waaye wuu u fiican yahay, laakiin wiigii hal mar ha cunto, ilmuhu koriyaa, wuuna u fiican yahay, iyo iska dayin, laakiin wiigii hal mar cunto iyo iska badin aan dhihi lahaa. Cuntada saddexaad waxaa waaye, asxaabta qaaliga ah, kaafeega mise shaaxa. Ilmaha waxaa leeyahay markuu qofka uu gabadha uur leedahay, shaaxa waxna ma u taro, ilmahana ma koriyo, ilmaha wuu yaraadaa, wuu qalalaa, because shaaxa wuxuu taro malaha, dadka kaadi unbuu ku ridaa. Waa un addicted, wax oo lasii jecel yahay oo sida dhaqan ahaan culture maahan, wax kale mas dadka ma siiyo keli. Waxaan kaloo dhaa cuntada kale waxaa waaye iyo iska badinin keliyaha, ma fiicna, wiigii hal mar hala cuno. Ayona leedahay, laakiin ma u fiicna gabadha uurka leh, wiigii hal mar ha cunto. Cuntada kale ay iska ilaalinaysa waxaa beerka. Beerka ma u fiicna, yee cunin, vitamin A-ga ku badan, indhaha ayaa ilmaha wax kasoo gaarsiinaya. Qamrada ma fiicna. Anaga dad muslimiin aan nahay, laakiin dad caawi waan arkay oo muslimiin iyagana ah, iyagana qamrada iska dayso hadday uur leedahay. Cuntooyinka la iska ilaalinayo hadda markay uurka leedahay. Cuntada kale waxaa waaye hilibka gaduudan, special ee lo'da ah. Qofka dumarka uurka leh ma u fiicna, so waxaan dhihi lahaa ka dheero markaa uur leedahay hilibka gaduudan. Cunto kada waxaa waaye mackerel la dhahaa, fishkan waa malaay, ma fiicna. Wuxuu qabaa la dhahay xanuun ku jiro oo infection ah. Xanuunkaas wuxuu leeyahay la dhahay diseaseka difaaca jirka ayuu dhulka u ridaa. Qofka uurka lehna waxaa la ilmaha ayuu kasoo tuuraa, ma u fiicna, markay cunaan dhihi lahaa. Cuntada saddex, cuntada kale waxaa waaye cheese ama farmaajo sidaan u naqaano. Farmaajada bacteria ayay leedahay, bacteria fiican iyo bacteria xun. Markay uurka leedahay iyaga ma kala kasaayaan. Cuntooyin waxaa jiro cheese la qaatay, cheese kale, so ani waxaan dhihi lahaa iska dayso. Cuntada kale waxaa waaye isagana waxaa la dhahaa waa malaay. Malaaygan ma u fiicna iyadana markay uurka leedahay. Isagana malaayadaas oo dhinaca badda laga helo, sida mackerelga kanoo kale, isagana waxaa la smoke waxaa la dhahaa fish. Fishkan isagana ma fiicna, waxaa ku badan disease oo la dhaho cudur oo bacteria oo infection aa la dhahay. Infectionkaas hadhow iyada ma iska celin karto, daciif waaye, so iyo cuninaan dhihi lahaa gabadha uurka leh. Cuntada kale ee iska ilaalinaysa waxaa waaye ukunta cad ee biyaha lagu kariyey. Cuntada ukunta markii biyo lagu garay, iyadana waxaa la dhahay cudur ayaa ka dhasha oo dadka kale u fiicanta, laakiin iyada uurka leh waxay ku ridaysaa la dhahay diarrhea, inay shubanto, ma tagto, waxaa la maanta o dhan jirkeeda qalalaayo. So ukunta kuma fiicna gabadha walaashay ah ee daawanaysa Soomaaliyeed markaa uur leedahay. Ukunta oo biyaha lagu kariyey waaye, ukunta kale ma aha oo la shiilo. So ukunta oo biyaha lagu kariyey uur markaa leedahay dhihi lahaa cunin. Cuntooyinka ka fogaanaysa ha noqoto, because waa inii sheegay cuntada markii biyo lagu kariya la dhahay ukunta waxay leedahay waxa la dhaho salmonella. Salmonellakaasna ma u fiicna naagta uurka leh. So gabadha uurka leh waxaan dhihi lahaa ukun ha iskugu dhawaanin, walaalayaal macaaney. Cuntooyinka kale oo iska ilaalinaysa waxaa ku jiro seafoodka. Seafoodka waa cuntooyinka badda laga helo, sida kan oo kale. Af Soomaali ma aqaan sida loogu xili, laakiin cuntooyinkaas sidaan horey nagu soo sheegay mackerelga ayaa ku badan. Mackerelga waa fish oo la dhaho mackerel. Wuxuu qabaa sida hadaynu difaaca jirka ayuu hoos u ridaa, even kelida mu u fiicna, so iska ka dheereeyaan dhihi lahaa. Maxaa kala dhahaa, caloosha ayay istaajisaa ayaa la dhahay markii qofka uur leedahay. So cuntooyinka oo seafoodka haddii cunayso Waxaan dhihi lahaa salmonka ha ka cunto wiigii hal mar bes. Wiigii meeqa jeer? Hal mar. Waa salmonka la dhahaayo, fishka la dhahaayo. Kuwa kale seafoodka iyada ma u fiicna leh markay uur leedahay. So waxaan dhihi lahaa ka fogaato gabadha uurka leh. Cuntooyinkan waxaa waaye cuntooyinka markay uurka leedahay ee iska fogeynayso ama ay cunaynin ee ka fogaanayso waaye. Si fiican hayay fahma, asxaabta qaaliga. So halkaas ayaan usii guuda baxaya. Hadda wax ka faa'iideen, share gareeya dadka kale si uga faa'iidaysan, because su-aashan soo laalaabatay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga.